Webiga Jubba ayaa ku fatahay dhul beereed ku yaala deegaanka Baarka ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana uu saameeyey inta badan dalagyadii beeraha. Dadka ku nool deegaanka Baarka oo intooda badan ay noloshoodu ku tiirsan tahay tabcashada beeraha ayaa ka cabanaya fatahaadda uu sameeyey webiga Jubba, taas oo saameyn ku yeelatay wax soo saarka dalagyada kala duwan ee ka baxa beeraha deegaanka ah, gaar ahaan khudaarta. Qaar ka mid ah dadka beeraleyda ah oo beerahooda ay saameysay fatahaadda ayaa ka warbixiyey khasaarihii ka soo gaaray fatahaadda uu sameeyey webiga Jubba.
Beerihii anagoo ahayn oo 3 sano kahooti, anagoo Baarsanguuni aan ku nahay, ayaa haddana noo saameeyey fatahaado biyaha. Wax hadda natiijo ah 3da sano aan hadda aan ku haysano Baarsanguuni ma jiraan. Insha Allah webiga horta fatahaado dhinacaas waa naga haastaan. Wixii anaga dalaqii aan taabno webigaa naga goonhayaa. Maasha Allah, waa isdul fuulnahay. Marka waxaan u baahannahay caawiin oo si ugu dhaqsiya badan. Beeraleyda ayaan ka mid yahay.
Waxyaabaha kaa burburay ee biyaha ay kaa qaadeen maxaa ka mid ahaa ku bixi jiray?
Waa waxyaabaha aniga iga burbureen oo biyaha iga qaadeen waxaa waaye sidii geleyda, sisinta, bocorka, basasha, noocaas waaye. Oo weliba anigoo oo intaas iyo intaas ah oo haddana aan helaayo matoor aan ku soo miirinayo oo shidaalkii dhib aan ku gatay iyo haddana webiga iga sii gooyey, ma garad. Marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo, walaalahayna hadda noo imaadeen, waxaan ka baranaynaa Ilaaha wax walba haay in laga baryo. Waxaan ka baranaynaa in oo dadaal fiican oo aad iyo aad iyo aad aad u wanaagsan Baarsanguuni in naga soo gaaraan.
Waxaan idin sheegayaa sidaad arkahaysiin waay macnaha baahida Baarsanguuni ka jirto, baahida Baarsanguuni ka jirto oo biyaha uu na soo weeraray, wixii daqligii oo macnaha beeraha lagu tabcay inuu go'ay, aan waxba haysanin. Sidaad dad u jeediin waay maanta aad noogu soo booqateen. Webigiyaa noogu soo fatahaaday, webigiyaa fatahaad ee dhowr iyo 20 afar baa meesha ka furan oo webiga uu kusoo fatahaaday. Maanta waxba ma haysano, daqligii yar annaga meesha aan ku tabbaynay saas buu u go'ay. Waxa aan gacanta ku hayno male. Waxaan rabnaa macnaha dowladda waxaan ka codsanaynaa in macnaha ayna caawiso.
Gudoomiyaha deegaanka Baarka ee gobolka Jubbada Hoose, Maxamed Rooble, oo Jubbaland TV la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey saameynta ka dhalatay fatahaadda uu webigu sameeyey.
Shacabka ama maamulada ku oo degan deegaanka Jubbaland, hadda erida aan kala hadlay waa Baarsanguuni. Waxaad arkaysaan biyaha qaabkay dadku u galeen beerihii shacabka. Waad arkaysaan hadda dharka meesha ay ku dhaqanayaan waa isbartiibadii baloonti lagu cayaaraya. Waxaan idin geynay beerihii baad aragteen. Anigaad markaad isoo wacaysiin waxaan joogay beeraha 2 kilomitir baad iigu imaateen aan malaynaya, adiga iyo taliyaha, taliya Cabdiraxmaan, ood iigu imaateen meesha anoo dadkii gurmad u samaynayo oo adiga beerihii badarkii la bixinayno. Mooskii wuu go'ay, waad arkaysay, biyaha ku wada dhex jiraa, waa soo duubteen. Beerihii shicibka caadi ay iska filanayaan, ansalaatadii iyo basashii iyo barbaroonigii, wixii oo dhan khalaas waaye. Marka waxaan rabnaa maamulka Jubbaland in ay ula soo gaaraan dadkan gurmad degdeg ah. 5 casho ayay biyahan hadda joogaan. Wax alla wixii fasal ugu yaalla dadkana waxba wax ay ka heleen ma laha. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam waxaan u sheegayaa dadkan degan Baarsanguuni inuu gurmad la soo gaaro ayagoo jiidda hore jooga ee dagaalka. Waxaan ka codsanaynaa in si degdeg ah dadkan wax loola soo gaaro, gaar ahaan Baarsanguuni. Dadka deegaanka degan waa dad iska tabaalaysan oo jiidda hore fadhiyo. Waxaan rabnaa marka inay dowladda maamulka ay ka warqabaan dadkan si degdeg ah. 5 casho kale ama 6 casho kale hadday ku darsadaan dadkan, haddee biyahan ma hayni karno, dadka ma reebi karno. Annaga maamul un baan unahay moogiye, dadkan wax la'aan ma reebi karno. Marka waxaan leenahay maamulka Jubbaland ha soo gaaraan dadkan, gurmad ha u soo fidiyaan si degdeg ah. Marka waxaan rajaynayaa in ay waxa aan fariintan u farnay ay gaari doonto hadduu Ilaahay may uusan dhihin, ayna ka soo jawaabi doonaan, shacabka uga soo jawaabi doonaan. Adduun weynahana waxaan ka codsanaynaa dadkan hay-adaha deeqda bixiyo iyo kuwa localka ah kulligood dhammaantooda, kuwa federaalka, waa arkayaan dadka dhibaatada haysato. Waa loo bandhigi doonaa caawa iyo wixii ka dambeeya, waa arki doonaan wixii Baarsanguuni dhibaato haysato. Inay la soo gaaraan gurmad baan u baahannahay, aad iyo aad ugu soo gaaraan gurmad oo shacabka ay arkaan dhibaatada haysato, maadaama dadkii deganaa deegaanka ayna wax gurmad haysanin. 5 beri, 6 beri hadda beerihii lama aadin, beerihii biyaha wada buuxaan, yaxaaska reeba reeba ah, jeerta bannaanka taagan.
Haddii waxaan u sheegaynaa dadkii u qaylin lahaa annaga waaye, maamulka dadka ugu sarreeya annaga waaye.
Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqayd, telefishinka dowladda Jubbaland, Baarka.